Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, mudanayaasha kale qiimaha badan, shaqaalaha golaha iyo saxaafadaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh, isugu keenkeenay innagoo nabada, qarankeeniina ku sugan goobtan barakaysan ee maanta laynagu casuumay, guddoomiyihii golaha iyo tiimkiisii inagu casuumeen. Marka koowaad, guddoomiyaha iyo guud ahaan shirgudoonkaba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa leeyahay jazaakum allahu khayran. Marka xigtana, way qurux badneed maanta inaynu isu wada dhammaane. Dee kalfadhigii 14aad ayaa inoo gabagaboobeen, fasaxiisii gallay, Arbacadii ka bilaabmayey. Waxaa laynooga baahan yahay oo nafteediiyo nafihiinaba ku dardaarayaa uun intaa fasaxana inaynu guddiyadu soodii u shaqeeyaan, xeerar badan oo inoo yaalan aynu ka shaqayno. Xeerka koowaad ee guddoomiyaha iyo shirguddoonka guud ahaan iyo guddiga gacanta ku haysaba anaad ugu dardaarayaa kalfadhiga soo socda inuu ugu horreeyo inaan soo jeedinaya waxa weeyaan waa xeerkii ciqaabta. Ku sii jiri mayna xeerarkii hore, waynu qarankani xeer ciqaabeed yeesho oo rasmiya. Waxaan soo jeedinayaa guddiguna inay intaa fasaxa soo dhammayso, goluhuna shaqadiisa koowaad ka dhigto. Ugu dambayn, xildhibaanada intii safarka ku maqan Allah inoo soo nabad celiyo, intii safar ku jirana safarka Allah u fududeeyo. Dee intaan la is aragna ha laysu soo duceeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirguddoonkana mar labaad baan u mahad celinayaa oon uga mahad celinaya markaa qadada qiimaha badan. Jazaakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin salaamayaa shirguddoonka. Shirguddoonka waa ugu mahadnaqaynaa qadada maamuuskee maanta ay isugu yeedheen xildhibaanada. Anu waxaan odhan lahaa, markay danta kuu timaado iyo xeerarka ansixintooda, haynu u ansixinno sida danta dalka ay tahay iyo ummadda. Aadna waan idiin salaamayaa mar labaad shirguddoonka. Ishanashadeennu iyo wada socodkeennuna waa muhiim. Somalilandna guul baanu rajeynayaa markasta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalam ala rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waynugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye Yaasiin, casuumadda uu xildhibaanada u sameeyey, taasi oo inta badan golaha aynu ku dhex kulannaaye ay sidoo kale wacan tahay inaynu dibaddana isku aragno si wada shaqaynta ragga iyo qalbi isku furnaantooda usii fiicnaato. Runtii mahadnaqa dabadii, Somaliland dowladnimadu waa saddex dhadhaar: dhadhaarka sharci dejinta, dhadhaarka fulinta iyo dhadhaarka garsoorka. Waxaan aaminsanaya inuu dhadhaarka ugu muhiimsan yahay dhadhaarka sharci dejinta, iyadoo badanka la moodo inay fulinta ugu muhiimsan tahay. Aad iyo aad umahadsan. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Marka hore Ilaahay baa mahadle iskugu keenay innagoo caafimaad qabnaa oo halkan aynuga soo maamuusay qadi sharaftan guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, dhammaan mudanayaasha, shaqaalaha golaha, saxaafadda golaha, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innagoo ugu mahad celinayna maamuuskaasi uu guddoomiyaha golaha wakiiladu nagu maamuusay hadhimo sharafeedkan, waxaan jeclahay markaasi inaan uga gudbo inaan runtii, maadaama uu golahu maanta soo xidhanayo kalfadhigiisii shaqo, waxaan jeclahay inaan uga mahad celiyo dhammaan mudanayaashii ka soo qayb qaatay kalfadhigaasi shaqadiisii, hadday tahay doodii xeerarka laga doodayey iyo shaqo kasta oo ka mid ahayd shaqadii golaha muddadii uu golahu shaqadiisa kalfadhiga ay haystay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, maadaama kalfadhigii noo soo dhammaaday, inuu xildhibaanada Ilaahay nabad isku soo celiyo, Iyagoo intaana ku kala maqan shaqada qaranka, iyagoo ku gudanaya shaqadii ay ka sii hayeen guddiyada dhexdooda, oo markuu goluhu fasaxa yahay waxa aynu hubnaa, aynu ka shaqaynaa guddiyadu shaqooyinkii ay qabanayeen, maadaama activity-yada ama shaqada goluhu ay inta badan soo karkariyaan ama ay soo diyaariyaan guddiyadu, inay guddiyadu dadaalkooga halka ka sii wadaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan leeyahay qaranka Somaliland Allaha barakeeyo, Allaha ka yeelo dowladdeennaasi mid taaba gasha. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu quluubteenna isku soo wada jeediyo. Gebagabadii, waxaan jeclahay in aan guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadba insha Allahu tacaala uga mahad celiyey shirguddoonka harimo sharafeedkaasi iyo qadadaha inagu maamuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على الدنيا والدين، وبعد. Gudoomiyaha golaha wakiilada, ku-xigeenkiisa koowaad, mudanayaasha sharafta leh iyo marti sharaftaba, marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii marka hore waxaan halkan sidii la wada sheegay aynu uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa iyo tiimkiisa oo runtii soo agaasimay xafladda tan quruxda badan ee bilicda leh, sharafta leh, ee maanta lagu casuumay mudanayaasha golaha wakiilada iyo shaqaalaweynaha golaha wakiilada. Waxaan leeyahay howlaha inoo yaalla inta inoo hadhay waarimise wara ka hadhay wey adduunyadu. Waxaan jecelahay inaynu wada shaqayn, xeerar curin, golaha sumcaddiisa iyo matalaadiisa aynu hagaajinno, inaan kusoo aynu dhammaanteen dhinacyada aynu iska qabsanno insha Allahu tacaala, aynu imaansanno. Nin walbaba hawsha dhinaca ka jirtid hawshaada ka qabso. Anigu intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka, mudanayaasha golaha wakiilada, shaqaalaha iyo ciidankaba, waxaan ku salaamaya salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan la qabaa muxuu ahaa mahadnaqa loo soo jeediyey guddoomiyaha kulankan qadada ah ee uu inugu marti qaaday, iyadoo kalfadhigii imankaynu shaqada soo wadnayna uu xidhmay, muddana lama maqnaan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobadii ama waxyaabihii halkan laga jeediyey xildhibaanadii iga horreeya ay ka hadleen ka hadli maayo. Runtii arrinta golaha waxaa keliya ka xuseeya waxa weeyaan, mudane guddoomiye, 2 sannadood iyo bilo ayaa muddadii layna kordhiyey ka harsan. 5 sannadood ka horreeyeyna waynu sii joognay. Waxaan rajeynayaa marka kalfadhigan ama fasaxan laga soo laabto in uu golahu ka fikiro waxa tayada leh ee qiimaha leh ee golaha inaga dambayn doonaa uu inaga dhaxli doono xagga maamul wanaagga iyo xagga institutional setupka, marka laga yimaado xeerarka iyo shuruucda iyo waxyaabaha aynu ka shaqaynayno, in institutionka waaxihiisa kale ama bolisiyadiisa ha noqoto ama muxuu ahaye xeer hoosaadada uu ku shaqaynaya ha noqoto, in aynu ka tagno wax muxuu ahaye qiimo leh oo ay ugu yar tahay arrinta marka bilmatel la qiimeynayo mudanayaasha ama madaxda qaranka lasoo magacaabo, habka loo approve gareeyo guddiyadu ay usoo ansixiyaan. Taas waa ta golaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Iminkana wuxuu kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanada iyo shaqaalaha goloweynaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan ku bilaabo inaan qeexo oo caddeeyo ujeeddada aan ka lahaa martiqaadka kan iyo inaynu isu nimaadno. Arrintanu mid siyaasadeed igama ahayn, mid aan ujeeddo kale leh ma ahayn. Wuxuu ahaa midkaa xildhibaanada qaarkoodna ay taataabteen ee ah golaynu nahay, asxaab baynu nahay, rag gole ku wada jiraynu nahay, rag isku dan iyo isku talaa baynu nahay. Maadaama aynu muddo ah iminka beryahan dambe xoogaa cumuqcumuqiye inagu kala dhex jirjireen oo wax iska yara jireen, aynu kalena fasax tegayno oo muddo kala maqnaanayno, inaynu niyad wanaag iyo si dee ilgalahoo wanaag ku jiro aynu ku kala tagno oo la isku macasalaameeyo Laysuguna soo noqdo. Horta wax intaa dhaafsiisan oo qadadatan iyo iska qada odayeed bay iga ahayd aniga. Qada odayeed bay iga ahayd, barnaamij kale kuma lahayn, cid kale oo aan wax isla ognahay iyo cid kale oo aan wax la soo galay ma jirto. Intaas bay ujeeddadu ahayd, iyo inaynu hadalla wada si wada dardaaranno oo aynu isnidhaahno wixii talooyina sida qaarkood halkan looga soo jeediyey oo iminka Xuseenoo ugu dambeeyey ay soo jeedinayeen iyo rag horeba, inaynu talooyin iyo waxaynu ku kala tegin iyo dardaaranno aynu ku kala tagno ayuunbay ujeeddadu ahayd, oo ujeeddo kale haba yaraatee ma jirin. Goluhu waa isku mid, waxba xogaayo cumuqumaqaa beryahan inagu dhex jirtay, golo kasta way ka dhex dhacdaa. Wax innaga inagu cusub inoo gaara ma aha. Meel kasta ila siyaasiyiin baynu nahay, golaynu isugu nimi, talo ina dhex taalla, waa isku khilaafaynaa, aaraa baa soo dhacaysa, waa la isku khilaafayaa, laakiin dee hashu waa inaanay noqon mid wax yeesha qaranka iyo dalka iyo golahaba, dee wax yeesha waa inaanay noqone, waa mid la ysaga soo noqon karo oo laga wada hadli karo oo la isla meel dhigi karo inay noqoto ayaa loo baahanya. Waxaan markaa uun arrintu iga tahay waa dardaaranka ismacsalaamayn, in la isa saamaxo. Ninkii halkan saamaxnaa kum lahaa kuma ahaa goox goox saamaxnaa kum taawada weeye. Muddada aynu kala maqan nahay, aniga kulligii dhinacayga saamaxnaakum wax xaggayga ka jira haba yaraatee ma jiro. Muddada la kala maqan yahay wixii shaqo ee la qaban karo, waxyaalo badan oo inagu baaqday baa jira, howlo badan oo inagu baaqday, xeerar hadday tahay iyo talooyin hadday tahay iyo oo inagu baaqday baa jira. In laga shaqeeyo oo guddiyada intii isheli kartaa ay ishesho, guddoomiyayaashu ay guddiyadooda iyo taladooda ka dhegaystaan, oo markaa laysu yimaado oo la wada hadlo, oo guddi waliba wixii ku baaqday ama ay u aragto in loo baahan yahay in la sameeyo oo la diyaar gareeyo inay ka shaqayso. Business committee-ga haddii loo baahdo waanu u yeedhi. Wixii laga maarmi waayo, fadhiyo aan caadi ahayn ayaanu idinku yeedhayna. Wixii laga maarmi waayo, guddigii joogtada ahaydna waa joogtaa oo hawsha inoo wadaysaado, iyana wixii ay soo jeedisay ay tidhaaho arrimaha laga maarmi maayo, dee waynu ka dhegaysanay oo waa soo jeedanay. Inaynu niyad wanaag ku kala tagno oo isku macasalaamayno oo isugu soo noqonno weeye ujeeddada ay qadadeennuna ahayd. Wax kale oo ku hoos jira haba yaraatee ma jirto. Aad baan idiin salaamayaa intiina ka soo qayb qaatay, shaqaalahana waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.